Maanta waxaa magaalada Muqdisho laga daafuray dhismaha Dahab Tower oo noqonaya daarta ugu dheer ee magaalada Muqdisho laga dhiso. Daartan ayaa ka koobnaan doonta 25 fooq iyo 7 dabaq oo hoose, islamarkaana dhismaheeda waxa ay qaadan doontaa muddo 30 bilood ah oo u dhiganta 2 sano iyo bar. Shirkadda Dahabshiil oo daartan ka dhisaysa magaalada Muqdisho ayaa daafurka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiiro iyo xubno kale. Gudoomiyaha koonfurta iyo bartamaha ee shirkaddan, Xasan Cabdi Cawad, ayaa waxay sharaxayaan ujeeddada ka dambeysa ee dhismaha Dahab Tower.
Dhulka Soomaalida ama Soomaaliya laga dhiso gebi ahaanba. Daartani waxa ay ka koobnaan doontaa 25 dabaq iyo 7 xagga hoose ah, 25 dabaq iyo 7 xagga hoose iyo parkingkii iyo undergroundkii ah. Daartan waxay yeelan doontaa waxyaalo ka duwan. Runtii daartanu dherer keliya maaha, laakiin waxay diraysaa fariin. Fariinta ay diraysaa waxa weeye waddanka inay ka socoto horumar, waddanku in inta laga arkayo aanu ahayn. Fariinta aanu diraynaa waa taa. Fariinta aanu diraynaa waxa weeye, sidaa uu guddoomiye Siciid sheegay, inaanu firimbigii afuufno oo ay ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedna ku daydaan oo tan mid ka dheer ay dhisaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya Maxamed Aadan Macalim maray munaasabadan ka hadlaynaya waxay shaaca ka qaadeen.
Siiriga ama frimbiga waxa waa loo yeeriyo oo waxaa la yidhi waa la tartamaya. Marka insha Allah aniga ganacsatada kale ee aad ku dhiirinaysaan inay idinla tartamaan, wixii erey idinkaa u sheegay oo waxaad tidhahdeen waxaan diyaar unahay tartanka in nagala soo qayb galo. Laakiin aniga waxaan ku darsanay oo keliya oo idinku dhiirinaya ganacsadaas locally waxaa ka badnaan doonta insha Allah dadka kaloo dibadaha iyaguna ku dhiiran doono. Waxa waa ha noqdaan shirkado ama dowlado raba inay markaa inay tartanka ka soo qayb galaan oo maalgashigaas ay waddanka ku sameeyaan. Marka idinkuna inaad diyaar usii noqotaan waxaa weye markay waxaa weye tartanka markaad aragta hadda idinkaas sitee lidinka sii wato insha Allah inuusan halkaa aysan ku ekaanin fikirkaas iyo maalgashigaas oo halkaas aad ka sii wadaan. Marka hambalyaa idin leeyahay.
Maanta farxad gaaray ii tahay ka wasaarad ahaan inaan goobjoog u ahaano daahfurka sarta ugu dheer magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, oo ka kooban, sida la idin sharxay, 25 dabaq oo iskugu jiraan goobo ganacsi, xafiisyo iyo meelo deegaan. Ka wasaarad ahaan, maadaama casuumadda ay noo fidiyeen Dahabshiil, ka wasaarad ahaan waxay ogaayeen hawsheenna, annaguna waxaan ku bogaadinaynaa oo aan ku dhiirigelinaynaa sida ay ugu dhiiradeen iyo sawirka quruxda badan ay ka bixiyeen caasimadda. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa Dahabshiil oo ku dhiiratay dabaqan intaan la eg inay magaalada Muqdisho ka dhisto. Waxaan kula talinayaa ganacsatada la midka ah Dahabshiil, maadaama Dahabshiil ay macruuf ka tahay Soomaalida dhexdeeda, muddo fogna ay ka shaqaynaysay adeegyo kala duwan, maantana ay ku soo biirisay magaalada Muqdisho sarta ugu dheer oo iskugu jiro adduunyo dhan. Waxaan ku dhiirigelinayaa wax lagu tartamo waaye, maadaama dalku meel fiican oo maraya amnigiisii, in lagu tartamo, ganacsatada kalena ay ku tartamaan. Lacag ay geliyeen, waqtigooda ay geliyeen, lacagtaas 20-ka milyan ku dhow. Soomaalida oo dhanna waxaan ugu baaqayaa inay maalgashtaan dalkooda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa geestooda waxay sheegeen in shirkadda Dahabshiil ay wax badan ka qabatay gudaha dalkeena Soomaaliya, islamarkaana loogu mahadin doono dhismaha daarta ugu dheer ee magaalada Muqdisho laga hirgelin doono.
Runtii Dahab Tower waxay diraysaa fariin ayay u diraysaa Soomaalida ku nool gudaha dalka iyo Soomaalida ku nool dibadda. Sidoo kale waxay fariin u diraysaa maalgashadayaasha, haddii ay yihiin ajnabi iyo haddii ay yihiin Soomaaliba. Waa arrin hubati ah Mar haddii ay bilaabato dhismahan iyo bilicdan, inayan ku ekaan doonin biidni illaah reer Dahabshiil oo kale ah, oo ay dhiirigelin u noqon doonto ganacsadayaal badan oo hadda aan haysan kalsooni ay ku maalgashadaan dalka Soomaaliya. Annaga ka maamul ahaan gobolka Banaadir, shuruucda dhulka maamulka ayaan ku dhaxallay oo aan ugu nimid, dhaxal soo jireen ah iyo habraacyo iyo nidaamyo dhigan ayaan ku shaqaynaa.
Kooxda Dahabshiil maanta anigu wax badan ka odhan maayo. Sababtuna waa maxay? Wixii ay sameeyeen dalkani muddadii dhibaatadu ka jirtay guud ahaan, waxay ahaayeen iyaga iyo ganacsatada kaleba kuwa kaalin muhiima ku leh. Si fiican baana loo sharaxay oo arrimihii Dahabshiil ay dalkan u qabatay waa laga hadlay. Ma rabo inaan ku noqdo. Hal erey un baan odhanayaa anigu. Halka erey waxa weeye Dahab Tower, oo siday inoo sharaxeen kooxda Dahabshiil ah magaalo dhan oo hal guri ka kooban. Wax allayaala wixii magaalo laga helayay, ama degaan ha noqoto, ama ganacsi ha noqoto, ama security ha noqoto, wax allayaale wixii laga helayay oo dhan waa laynoo sheegay oo daartaasi waa ka kooban tahay. Waxaa kale ay leedahay bilicda iyo quruxda magaaladan waxay noqonaysaa mid kaalin weyn ka qaadata. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynaya, aada iyo aada ugu ducaynaya kooxda Dahabshiil oo mar kastaba dalkan, ama ha noqoto quruxdiisa oo daaraha magaalo ay ku quruxda dhista, ama kaalmo ka geysta, ama taageero dadka dhibban ka geysata, iyada iyo intii kale ee ganacsato ah ee kaalintaa qaadata, waan ku soo dhaweynayaa, waa ku ammaanayaa, waa ku mahadsan yihiin.